Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo afgembi uu ku sameeyey Villa Soomaaliya 21 sano oo dowlad dhis ah kadib. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in wareegtadii xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ay ahayd afgembi 21 sano kadib dhacay. Wasiir Cabdi Faarax Juxa ayaa yiri: Farmaajo oo afgembiyey Villa Soomaaliya 21 sano oo dowlad dhis ah kadib. Waxaa xalay 26-kii bishan aynu ku guda jirnay ee 12aad 2021 saqdii dhexe Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga oo uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Rooble labaduba, taas oo ahayd waxa keliya ah oo xilligan heshiiska lagu yahay, ayuu hadalkiisa kusii daray Juxa. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale sheegay in xalay ay istaagtay hanaan dastuuri ah oo 21 sano lasoo dhisayey kadib heshiiskii Carte. Waxaa si buuxda u istaagay hanaankii dastuuriga iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya ee kasoo bilowday Carte 2000 ilaa 2017-kii, waxaana bilowday boog cusub oo taariikhda magac gaar ah u bixin doonto, ayuu yiri Wasiir Cabdi Faarax Juxa. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Juxa ayaa sidoo kale sheegay in waxa keliya ee soo haray uu yahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanad ka hor xilkiisa dhammaaday, maantana waxa keliya ee haray ayaa ah, ayuu yiri, in Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday sanad ka hor oo Villada Soomaaliya dhex fadhiyo iyo dowlad goboleedyadii badankoodii oo kala aragti duwan. Juxa ayaa ugu dambeyntii ku tilmaamay in warka ka soo baxay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay afgembi labaad ee dalka uu gelinayo kadib xornimadii 1960-kii. Kani waa afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya, kii hore weli lagama soo kaban boogihii iyo sidoo kale haraadigii ka dhashay, ayuu yiri Juxa. Hadalkan ka soo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu galay xaalad hubanti la'aan ah, iyadoona maalmihii ugu dambeysay isha lagu wadahayay xaaladda siyaasadda dalka. Isxaaq Maalin, Goobjoog.